Horta saddexda kooxood kooxda ugu dhow koobku markaan indhaa la iska riday, inaguna ma siinayna dee calafkeedana inay qaadataa ayle. Horta waa kooxda Gaashaan. Min bidaaya ila nihaaya koobkii soo haysay in ayar maanta laga faramoolojiyaa dee waa wax niyad jab weyn ku ah. Yacni goolku u cabiranyey Hargeysa Stadium oo dadka aynu ku cabsiinayn ilaa qofkaasi Hargeysa ka bixi maayo, qofkaasi stadiumka lama qabsan, qofkaasi garoonka Jigjiguu yariyey, waxyaabahaasun baynu iskugu sheekaynaa uno. Anu meelay ku qorantay ma arage ninkii wax doonaya ee kubad ciyaaraya dee xamartay iyo hadday Soomaali waa Soomaali tahay, meel kasta uu ka ciyaar karaya, hadda uu soo baxaya qof. Markaa ninkaasi waxaad moodaysa inuu ku dhashay kaanamaa wulida fi lmalcab Stadium Hargeysa.
Iyadana waxaa jirtaa gooldhalintii baa laisdaba hereynaya. Waa Xamse Curiye, Cabdi Uduud iyo dee xidigihii kale. Xamse Curiye inkastuu sii dheeraystay, bal iyaga ka waran gooldhalinta?
Dee Hargeysa Stadium maanta waxba laysma dheeraa. Qof walba kalsoonistiisa iyo doonistiisa, alqiyaada shakhsiya, qofka markay ka go-an tahay inuu meel gaadho uu gaadho. Goodir sanadkii hore dee siduu xaalkeedu haa weyn ogeyn, labadii horena sida u qaaday weyn ogeyn. Sanadkanna markiiba iyadoon kooxaha qaar salaama naqsanin bay dee waxay doonaysa ay ka go-ayeen. Waayo ninka Iliye la yidhahdaa dee Ilyaas Yare dee waa ninka qura maanta Hargeysa Stadium dad dhan oo garoonka yimi amba tarabuuno dhan oo yimi ay is odhan karayaan ninkaa waxbaa ka soo socda dee oo midho iyo xuluulba samayn karayo, qofka si wanaagsan u horumari karaya.
Ilyaas Yare.
Waxan kaloo dhan qofkaasi waa laki iyo xoogsato, laakiin dowladda hoose si kastay u dadaashay u ciyaaraysay. Laacibka indhipojalka ciyaaray ee si fiican u ciyaaray ee rajulal mubaaraadka dowladda hoose qaadan karaya Khaalid Cali buu ahaa. Ninkaasaad moodeysay inuu mustawihiisa ku jiro.
Dowladda hoosena kulanka waxaa ka meeqnaa laba xidig oo Cumar Ogdiyo iyo Jiirafaan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadi lahaantii baa meel kasta joogtaan. Afalaqayn kooban aanu ku eegi doono horyaalka hirka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa igula sugan Carabi Caalami oo ka mid ah falanqeeyaasha horyaalada caasimadda Hargeysa, sidoo kale ciyaaraha caalamkaba. Carabi Caalami, marka koowaad kusoo dhowow Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa horyaalka caasimadda Hargeysa oo marayay toddobaadkii 15aad uu soo dhammaaday toddobaadkii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa Abakar Galeexyo, Horn Cable TV iyo kamaramaankiisaba. Abakar, sidaynu wada ogsoonahay, liigii caasimadda xidhiirka cusub iyo wasaaraddan cusub amba dowladda cusub waxay la wareegtay sagaal kulan oo harsan. Sagaalkii kulan kolay waxay soo jiitamaan ay soo jiitamaanba, maanta saddex kulan oo xasaasiya baa hadhay. Saddexdii kulan ee xasaasiga ah wiigan sidaynu arkayno ciyaar baa dib loo dhigayo, walow dee la iska wada dareemayo, dadka waxba uma kala qarsoonayo ciladaha jira. Haddana ciyaarihii way ku dhiiradeen inay qabtaan weli.
Waayo, Khamiis iyo Jimcay Sabti bay la ciyaar.
Ayaa Sabti laga dhigay, halkii Arbacadu unbaa Sabtida laga soo kordhiyay hadduu Alla yidhaha. Ciyaarihina wiigan dee si qurux badan bay u dhaceen.
Way waxaa jira waqti xaadirkani dee hogaankii horyaalka waa la isku hayaa. Kooxuhu xil ciyaareedkan waxaad aragtaa in sagaalkii kulan ee harsanaa ay dhibco yar isku jiraan, oo kooxdii socotaaba kooxdii kale marka la qabto dee dhibcihii faraqu aada u yaryahay. Saddex kulan baa hadhay. Bal Gaashaano way hogaaminaysaa iyo saddex dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Goodiriyo iyagu xidigaha cirku waa isku dhibco. Bal iyaga halkaasi bal falanqeyn kooban naga sii Gaashaan iyo xilli ciyaareedkan oo ah dee hogaamiyaashii bilowgii ilaa dhamaadkii horyaalka.
Iyo horta sidaynu wada ogsoonahay, dee horta garoonka lagu ciyaarayo iyo waxaan wasaarad baa shaqo kulo haddaynu imankana nidhaa sidanaa yari jirtay, sidanaa yari jirtay, waynu ku ashaadinayna oo garoonka nimankan nimay ku dabaqeen baa la odhanaya.
Waay, ciyaarahan
Laakiin dee siday jirtana ballanqaado waaweyn baa imanka maayarkii degmada Hargeysa iyo agaasimihii guudba inay wax dhaqaajinayaan ayay sheegeen. Dhaliishuna waa wax dhaqaajino.
Insha Allah.
Intaa markayn intaa kaga dhaqaaqno, ciyaarihin iyo wiigan horta ciyaartii ugu wanaagsaneyd habeenkii Jimcihay dhacday.
Way dowladda
Ciyaartii dowladda hoose iyo Gaashaan waxaa la odhanayay qima maa bacdaha qima bay ahayd, ciyaar ciyaar u sarreysa bay ahayd. Dhinac kasta markaynu ku eegno ciyaartaas, labada kooxood siday ciyaartaa isu soo abaabuleen iyo siday u wada ciyaareen iyo brensika isa saareen, waxaad odhan karaysay ciyaar u qalantay in habeen Jimca la daawado oo dadku fasax yihiin bay ahayd. Hadday ahayd dadkii hore, amniga, allahuma salli calaa Maxamed, kala dambeynta, Ilaahay barwaaqadiina siiyey, nimcooyinka wiigan ciyaaraha baajinayay. Ciyaartaas si wanaagsan baa tarabuunku labada gebi uu marayay, si qurux badan baa weliba ashawt alawal loo wada ciyaaray, haafkii dambe in la kala maqnaad moosi, laakiin kii hore waxba la Yes.
Hal iyo hal iyo
Gaashaan aad bay u diyaarsanayd, markas kasta way ka diyaarsanayd, laakiin dowladda hoose si kastay u dadaashay u ciyaaraysay. Laacibka indhipojalka ciyaaray ee si fiican u ciyaaray ee rajulal mubaaraadka dowladda hoose qaadan karaya Khaalid Cali buu ahaa. Ninkaasaad moodeysay inuu mustawihiisa ku jiro.
Dowladda hoosena kulanka waxaa ka meeqnaa laba xidig oo Cumar Ogdiyo iyo Jiirafanta.
Waa xaqiiq.
Labadaa culculus iyagoo ka maqan yihiin, ninka qoor yaa qoor la yidhahyo haftiisa kii soo qaateen, halka kubadda la siiyo si fiican buu dhamaystiraya.
Yaa la is
Laakiin qaranku dee kamay muuqan niman isdhiibayeenayeen.
Yaa kulankaa la is odhan karaya wuu qalmay guusha markaad eegtid falsafadda iyo qaab ciyaareedka wanaagsan labada koox?
Dee niyow, iyadoo calafkoodii ay kala qaadeen laba macalin oo isku waktiya amba isku darajo ah amba dee aada u soo wada ciyaaray ina ay ahaayeen, wallahi ciyaartaa waa la isku qaab dhowaa. Labada kooxoodba saddexda dhibcood way u qalmayeen, laakiin labada midna rajadii ay doonaysay may qaadan, walow ay fashilka ugu weyn ku dhacay kooxda Gaashaan oo halkaa ku lumisay laba dhibcood.
Way, iyadoo waxaan u imanaa waa kooxda Xidigaha Cirko. Qaybtii labaad ee horyaalka caasimadda Hargeysa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan. Waa tartamayaashii horyaalka lagama filaneen oo waxay ka badiyeen kooxihii ugu waanaa caasimadda Hargeysa markii kulankii 10aad ay ka badisay dowladda hoose. Waxay soo bandhigtay bal Xidigaha Cirka maxaa la is odhan karaa guulahan isku xigay way ka saaciiday?
Niyow, Xidigahan Cirku horta waxay haystaan guddoomiye aada u fahansan laacibku soo qaadanayo. Si yaroo degan buu suuqa u galo, nin naani yaa naani la yidhahyo inaan aragba ayuu keenay oo la yidhi gool dhalinta maam kilalka shanaad buu qaatay sanadkii u dambeeyey, oo waxaan kuli miisaanka ku ciyaarayo. Yacni goolku u cabiranyey Hargeysa Stadium oo dadka aynu ku cabsiinay ilaa qofkaasi Hargeysa ka bixi maayo, qofkaasi stadiumka lama qabsan, qofkaasi garoonka Jigjig uu yariyey. Waxyaabahaasun baynu iskugu sheekaynaa uno. Anu meelay ku qorantay ma arage, ninkii wax doonaya ee kubad ciyaaraya dee xamartay iyo hadday Soomaali waa Soomaali tahay, meel kasta uu ka ciyaar karaya, hadda uu soo baxaya qof. Markaa ninkaasi waxaad moodaysa inuu ku dhashay kaanamaa wulida fi lmalcab Stadium Hargeysa, inuu garoonka Hargeysa ku dhashay aad moodaysa, siduu la ciyaarayo, siduu goolka ugu cabiriyo, siduu u dhaliyo. Ninkaasi markuu wax badan ka bedelay, laba nin oo culculus oo xagga dambe ay soo dhigteen oo Gaashaan laga qaatay, Mawliid Kayse iyo Idris Taanyarana meeshii way xoojiyeen. Mahad Ifra laftiisa qarankaa laga qaatay. Dee meeshii waa la dhisayoo waxaad moodeysaa un dee waa nimanka afar ciyaarood oo xidhiiray dadku bediyeen bay yidhahdaan, afar ciyaarood may badan. Lixda ciyaarood ee sagaalkii kulan la ciyaaray shan bay bediyeen. Shan ciyaarood oo awala amba lix ciyaarood oo awalana kooxda basay Gaashaan unbeh. Laakiin nimankani shan ciyaarood oo xaggii dambe ee la isku dhegdhegayay, mid dhaadhacaysa, mid koob doonaysa jirtay ayay badinayaan. Wax yar oo sahlanna maaha. Kulankii koobaad bay dowladda hoose goolkii qoor yaa qoor unbaa laga badiyay. Markaa Xidigaha Cirku si yaroo jawi dhaxaana way ku duulayaan. Guddoomiye Cumar Cabdi Aadan oo aada moodo inuu waxaan fahansan yahin aayar un
Bal rajadooda horyaalka caasimadda Hargeysa ka waran?
Rajadooda horta saddexda kooxood kooxda ugu dhow koobku markaan indhaa la iska riday, inaguna ma siinayna dee calafkeedana inay qaadataa ayle horta waa kooxda Gaashaan. Min bidaaya ila nihaaya koobkii soo haysay in aayar maanta laga faramoolojiyaa dee waa wax niyad jab weyn ku ah. Dee laakiin labadan kooxood ee ku xigaana dee labaduba ma hawl yara. Oo iyagaa Goodir iyo Gaashaan iyagaaba
Waa Goodir. Goodir oo ka waran oo haysataa waayo aragnimo ay laba hore way kusoo guuleysatay.
Ina Goodir markaynu qiimeynayno in ilaa la iska riday waa kooxda ugu wanaagsan ee koobka ciyaaraysa min kulli position. Waa laba kooxood oo dhammaystiran, in yar oo la qabsiya amba lowla alakhtaa fi lbidaaya, hadday line upka ugu horeeya uu u fadhiista nimankaasi, cid qaban kartaaba ma jirtaba, waayo 11-ka fadhiyo 11-ka ciyaaraya useega laacibka qure 1 vs 1-ka qof u dhaafi karayaan way wadataa. Hargeysa Stadium marka kubadda loo dhiiba aad farxi karaysa soranso qof waa la iska hor qaada, waayo ninka Iliye la yidhahdaa dee Elias Yare dee waa ninka qure maanta Hargeysa Stadium dad dhan oo garoonka yimi amba tarabuuno dhan oo yimi ay is odhan karayaan ninkaa waxbaa ka soo socda dee oo midho iyo xuluulba samayn karayo, qofka si wanaagsan u horumari karaya.
Elias Yare.
Waxan kaloo dhan qofkaasi waa laki iyo xoogsato iyo waxaan ku iyo qofkaasi qofkaa mari karayaada waa su'aalo badan baad iska weydiinaysa. Laakiin ninka Elias la yidhaha way u sahlantay qof inuu ordayna ma moodo, haddana bogoska u gelaya inuu dhaliyo amba goolka ku laatana wuxuu ka jecel yahay weliba inuu saaxiibadiisa weerarka quudiyo.
Inuu Oo inta badan waxaa isagoo caawinaya.
Ninka nineka u taaganna waa bahal qabo, bahal baad moodaa inuu gaajaysay baad moodaa isaga laftiisu waa arigmaysi.
Oo kulanka dhaweetalo dhaliyay goolka guusha.
kulankii dhaweyd Isagaa fakiyey xilli aada u macquula.
Way, waxaan dib ugu soo laaban doonaa horyaalka iyo dee cidda ugu cadcad halka dambe ka sheegi doonaa saddexdaa kulan ee hadhay. Waxaa jira toddobaadka 16aad kulan ay dadku aada u wada sugayaan oo indhaha lagu hayo oo aan ka dhicin kulankii hore toddobaadkii hore. Waa Goodir iyo dowladda hoose. Goodir oo ah tartamayaashii iyo dowladda hoose oo iyadu intii dambena dee soo ficnaanaysa marka la eego kulmadeedii hore iyo kulamadan dambe. Bal kulankaas iyadana falanqay qabanaysa.
Nin kulanka wiigan jira ugu culus ee la hadalaya waa kaa Goodir Booliis ee Jamcaha dhacaya iyo dowladda hoose. Dowladda hoose hadday sidii ay half seasonkan dambe oo dhan u ciyaaraysa u ciyaarto, habeenkii dhowdee Gaashaana sidii ay u fiicneed u ciyaarto, Jiira Faanta iyo Cumar Awgeediyo ka maqnaana ay usoo noqdaan, dee wax way ka heli kartaa. Laakiin iyo Goodir 90 mirir way adag tahay in dowladda hoose baraajo ama ka heshaabo. Haddana iyagoo labada kooxood dee Hargeysa Stadium maanta waxba laysma dheeraa. Qof walba kalsoonistiisa iyo doonistiisa, alqiyaada shaksiya, qofka markay ka go-an tahay inuu meel gaadho uu gaadho. Goodir sanadkii hore dee siduu xaalkeedu ha weyn ogeyn, labadii horena sida u qaaday weyn ogeyn. Sanadkanna markiiba iyadoon kooxaha qaar salaama naqsanin bay dee waxay doonaysa ay ka go-ayeen, walow bilowgii dhibco badan ka lumeen, haddana imika dee wataa tartamaysa.
Maxaa la is oran karaa kooxdaasi labadaa kooxood shaxaa iskaga barin karaan, maadaamay dowladdii hoosena ciyaartooy usoo noqonayaan?
Niyo waxay iskaga badin karaan horta meeshan anuu Hargeysa Stadium wax la isdheeriya ma garanayo, waa pre seasonka iyo qofku performanceka uu ku jiro uun 11-ka laacib uu qofku soo bandhigo. Ashawd alawal washawd الثاني shawd almudaribiin baa Carabta tirahdaa. Shawdka labaad, haafkii dambe macalimiinta khibrad badan oo la isdheeriyo ma jiro. Qofku bedelayo iminka tarabuunkiiba uu arkayaa, qofka daalinaya habeenkaa ka ibirkita, cid walba way isla arkaysaa. Laakiin line-upka labada kooxood sida u saxaan baa loo kala badin karaya. Kooxda haafka hore line-upkeedoo diyaarsan gool heshaa, umalayn maayo in sidii habeenkii dhaweyd looga dabeeymi looga dabeyn karo. Waayo Gaashaan habeenkii dhaweydda waxay muujisay in aan goolka haafkii horeba lagala tegin oo koox go-onaashiyo badan baa ka muuqda.
Daqiiqad kabacdi way dhalisay.
Daqiiqada kadib way badisay, haafka hore dhicib way dhalisay.
Way waxaan kusoo waxaan dhanay gebagabada falanqeynta horyaalka caasimadda Hargeysa ay saddex kulan harsayin. Ugu dambeyn, adigoo noo soo wada dul maraya Gaashaan oo saddex dhibcood leh, Xidigaha Cirka iyo Goodiros wada isku dhibcaha, ee maaliyadda iyo xaggii hoose iyo asluubtiyo isku dhibcaa, haddana marka hoose usii dhacay dowladda hoose iyo wada isku wada dhadhow iyo xilli ciyaareedkan, bal aduu ugu dambeyn yaad is leedahay xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu cadcaday hanan kartaa gaashaa horyaalka caasimadda Hargeysa, saddexda kooxood ee hogaaminayo haddee iminka ugu cadcade la arkay inay tartamayaan?
Inuu saddexdaba koobka horta de way doonayaanoo kooxda inay sacabka tuntooma iman ilaa kuwa hoosaa doonayaba in saddexdaba la bureeyo oo ay bahalka qaataan, saddexdaba la hakiyo oo midi meel hoose ka soo kacdo ayay dee qof walba jeclaan lahaa. Maxaa la yidhi? Habeer fadhidana legdin wax kala fudud. Iyo ninkii shaqaystaa horta koobka qaadaya. Bahalkuna weli dhinacumuu dhicin. Ma 55% ama 60% imaka, ma 70% te horta Gaashaan ayaa koobka u cadcad. Waayo ilaa markaynu bilowgii siday usoo haysay eegno, dee saddexda ciyaarood ee u hadhayna wedka loo siman aynu eegno, dee iyadaa u cadcad. Dee laakiin labada kooxood ee ku xigaa labaduba mid jawi hoose ku duulaysa iyo mid sare ku duulaysaba koobku dee waa loo sameeyey.
Iyadana waxaa jirtaa gooldhalintii baa la isdaba hereynaya.
Waay.
Waa Xamse Curiye, Cabdi Uduud iyo dee xidigihii kale. Xamse Curiye inkastuu sii dheeraystay, bal iyaga ka waran gooldhalinta?
Niyo Xamse Curiye wallaahi habeenkii dhaweyna gool baa dee nin lamidi ka qabto, gool hayo dadaaliyay baa ka qabtay. Dee sanadkiisina uu ku jiraa nin si shaksiyada ciyaar ku go-antay inuu ciyaar walba gool dhaliyo weeye. Nimanka kale Muwaalig Miisi iyo Cabdiwaduud iyo laftooda iminka xoog bay u ciyaaraan. Dee niyow sanadkan marka aad eegto sagaalkii kulan ee hore ayaynaan daawanin ilownay, sagaalkan kulanna
xamaasad bay ku bilaan si aan laga filin.
Si aan laga filayn bay ku bilaabmeen. Ciyaarihii oo isbedelay, dadkii oo si fiican u daawanaya, garsoorka laftiisa oo sidii wax looga yaraa bedelay amba xiriirkan cusub u dardargeliyeen, aad mooday inay si fiican u shaqeynayeen.
tababar
Imanka Cabdicasiis Dheer oo kale ciyaartii dowladda hoose iyo dee Gaashaan, dee wax labada kooxood mid cabanaysay amba mid odhanaysay halkaa rikoorda ka jiray. Waxaa Hargeysa Stadium lagu kala cawdaana waa rikoor iyo offside.
Iyo offside.
May dhicin. May dhicin oo si fiican ayaa loo kala baxay.
Waxaa Waxaa lana soo gudbiyey laba garsooro ag istaagaya.
Labadaa laftooda la soo kordhiyeyna dee ma inay kalsooni badan keeneen, laakiin weli go-aan aynu arkayno ku dhiirideen ma jiro oo ka dhuxuun bay odhanayaan isagaa meesha haysta, laakiin iyaga laftooda shaqadooda dee inay ma dhaxmoonayaan, mar walba diyaar haadaan wey.
Way wahagaag daawadayaal, intaasi waxaan uga falanqeyn kooban aan ku eegaynay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo ay harsan yihiin saddex kulan. Falanqeynta waxaan saaranay oo Caraba Caalami ugala falanqeynayay kooxda ugu cadcad iyo kulanka la ciyaari doono toddobaadkan, iyo sidoo kale xalka gool dhalinta horyaalka caasimadda Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Curka soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan. Caraba Caalami, aad baad mahadsantay falanqeynta aad nala gashay.
Aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.